Sheekhow, ninkaygii baa iga leexday, dhowrgu ayuu iga sii jeedaa, naag kale oo uu iga dambaysiiyey ayuu iga jeclaaday, minyaradiibuu iskala dhigtay, anigana waa inacay. Kolka waxaan kaa doonayaa inaad ii qorto qardhaas ii soo celisa, Xirsi aan mar labaad qalbigiisa ku hanto. Dhegaystayaal, sidaynu ka warqabno, aadanuhu noolaha kale ee ifka lagula uumay wax badan buu dheeryahay. Wuxuu dheeryahay tilmaamo waaweyn oo isaga lagu galladay, iyagase laga hoojiyey. Wuxuu dheeryahay hadalka uu isku afgarto iyo garaadka wixii waxtar u leh uu ku soo jiito, dhibtana uu isaga oodo. Wuxuu dheeryahay karti xagga maanka ah oo uu kaga gudbo wixii jiritaankiisa halis gelin kara. Waxaa lagu galladay awoodda xeelaysiga oo ah haddii ay iridi ka soo xiranto inuu kolba dhinac kala wareego ilaa ay u furanto. Guuldarro ku soo fool lihi markay u muuqato, si aanay u soo gaarin, wuxuu aadanuhu heli karaa taba dhowr ah oo uu kala dooran karo, kuwaasoo siduu marba mid ugu dayayo ugu dambaysta uu kaga badbaado dareen dharaartaas afka ku soo kala haya. Taasina siday u eg tahay waa dood biyo kama dhibcaana, waxaana ka markhaati ah in badan oo sheeka murtiyeedda Soomaalida ka mid ah. Tan aan maanta idinku jelbeebin doonaana ay malahayga ku jirto kuwa ugu caansan. Waxaa la yidhi, waabaa qof dumara oo la qabo oo min weynihi waxay u tagtay wadaad caalin ah, wadaad sidaynu arki doonno cilmiga caqli doora ku darsaday. Markaas bay ku tidhi, sheekhow, ninkaygii baa iga leexday, dhowrgu ayuu iga sii jeedaa, naag kale oo uu iga dambaysiiyey ayuu iga jeclaaday, minyaradiibuu iskala dhigtay, anigana waa inacay. Kolka waxaan kaa doonayaa inaad ii qorto qardhaas ii soo celisa, Xirsi aan mar labaad qalbigiisa ku hanto. Kolkaabaa wadaadkii yidhi, waa tahaye, waxaan ku idhaahda ma yeelaysaa? Seehaabay tidhi. Markaas buu yidhi, waxaad ii keentaa shaaruba libaax, markaas baan kuu qorayaa qardhaas uu ninkaagu kuugu soo noqdo kuguna jeclaadee. Maalintaas haddii ay bili ka soo wareegtay ayaa qoyskeedii wuxuu degay agagaarka kayn libaaxyo badani ay ku hoydaan kana dhex qaraabtaan. Markaas bay goor galaba idaheedii intay lax ka soo qabsatay libaaxyadii dibadda ugu xirtay. Habeenkii buu midkood yimid oo laxdii daf siiyey. Habeenkii xigay buu inta soo noqday wuxuu qaatay lax kale oo muska reerka ay ugu xirtay. Habeen kalena intay muskii meel ka daloolisay ayay ardaaga aqalka lax kale ku xirtay. Habeenkaasna libaaxii waa soo galayoo laxdaas buu la tegey. Habeenkii afraad dhigdhexada aqalkeeda intay sabeen ku xirtay ayuu isla libaaxii kala baxay. Habeenkii shanaadna intay wan gowracday ayay laba saamood dhexdooda daloolisay, wankiina laba u kala goysay. Kii oy hilbihiisii barna dibadda dhigtay, barkii kalena aqalka soo gelisay. Iyana labadii saamood bay middood dhan iskaga laabtay oo mandiil xiiraysana soo dhowaysatay. Libaaxii baa habeen barkii soo dhacay. Markaas buu cunay barkii laxda ee dibadda yiil. Hadduu dhammaystay ayuu aqalka madaxa la soo gala, isaga oo barkii kale soo tiigsanayay. Madaxiisii markuu dhaafay ayay haweenaydii shaarubihiisii aayar mandiishii kaga jartay. Kolkaas buu qaybtii laxda uga harsanayd la tegey, isaga oo aan innaba dareemin inay wax ka maqan yihiin. Haweenaydii waxay waddaba shaarubihii libaaxa ayay sheekhii u keentay. Waxay ku tidhi, sheekhow, maanka iyo maskaxda waxaan shiilaba, shaarubihii libaaxa ee aad ii dirtay waa kuwaane iga guddoon. Kolkaas buu ku yidhi, sidee baad uga soo goysay? Dabadeedna waxay u kala dhigdhigtay tabtii iyo farsamadii ay libaaxa ku qabatay iyo idihii ay kolba mid meel ugu xidhaysay ilaa ay ka soo gelisay aqalkeeda, shaarubadana ay uga jartay. Sheekhii baa kolkaa intuu kartideeda ka yaabay ku yidhi, naag yahay, dugaagga oo dhan libaaxaa ugu daran uguna dhiif kulul.
Dadku libaaxa ayuu ka baqaa, libaaxuna dadka ayuu ka baqaa. Haddaba bahalkii caynkaas ahaa ee dadcunka ahaa, farsamada aad gurigaaga ku soo gelisay maxaa kuu diiday inaad ninkaaga ku daydo? Ninkaagu qardhaas kale uma baahna ee waxaa qardhaas u ah hadalka oo aad u macaanayso iyo kolba wixii uu jecel yahay oo aad gacanta ka siiso. Sidaas awgeed qardhaasta aad ninkaaga u doonayso adigaa u hayee sii. Waxaa la yidhi haweenaydii waxay yeeshay wixii uu wadaadku kula taliyey. Maalintiibay bilowday ninkeeda intay hadba u yeedho inay hadal macaan kula hadasho oo marba waxay naftiisu jeceshahay ay siiso. Kolkaas buu dib u jeclaadayoo aqalkeedii ka bixi waaye, gelin qurana ka maqnaan waaye. Waagii dambe markay saygeedii si buuxda u hanatay ayay wadaadkii u tagtay oo si weyn ugu abaalgudday. Sheekadan lagu magacaabo Shaaruba Libaax casharka ayna baraysaana wuxuu yahay markuu danihiisa ku raad joogo allay aadanuhu karti badanaayoo mintidsana. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba.